Maanta madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka soo degay kooxdii labaad ee dhalinyaro tahriibayaal reer Somaliland ah oo ka soo laabtay waddanka Libiya, halkaasi oo ay ku dhibaataysnaayeen in muddo ah. Madaarka caalamiga ah Cigaal waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka socota hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaradaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dadka soo noqdayaasha ah ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Cabdi Cali Mire, iyo Aadan Suldaan oo ka mid ah hay-addaasi.
Halkan kusoo dhaweynayaa dhalinyartii Somaliland ee u tahriibtay dalka Libiya ee muddada faraha badnaa ku maqnaa dalka Libiya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinii hooyo. Waa idin soo dhaweynayna, waan ku faraxsanahay soo guri noqoshadiina, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, waan ku faraxsanahay mar labaad. Waxaan mar labaad farxad la qabnaa waalidiintii aad ka tagteen ee maanta halkan iminka fadhiya ee qaarkood hadalka ka jeedinayay. Farxadda ay qabaan mid lamidana waanu qabnaa.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa dhallinyarada tahriibay markii hore ee iskood ikhtiyaari, iyagoo ikhtiyaarkooda dib gartay inay dib dhulkoodii, waddankoodii hooyo iyo ciiddooda hooyo ay dib ugu laabtaan. Waxay ka soo noqdeen waddanka Libiya ayay ka soo noqdeen dhallinyarada haddeerto, maxaan ku dhahdaa, aad arkaysaan een hor fadhiya. Waxa weeyaan tiradooda waa dhowr iyo 20 halkan inta ku fadhidaa. Waxa weeyaan kooxa kooxo ayay haddeerta u socdaan. Inta labalabada iyo saddex saddex iyo afar afartuna way iska badan yihiin iyaguna maxaan ku usoo noqonaya ikhtiyaarkooda. Waa ku mahadsan yihiin hay-adda IOM oo maxaan ku dhahdaa runtii aad iyo aad uga howlgashay arrintan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii adkaa ee ay ku sugnaayeen muddooyinkii ay ku safrayeen qaar ka mida waddamada Afrika.
Magacaygu waa Shucayb Deeq Maxamed. Waxaan ka yimi Libiya. Waxaan ku jiraa dhalinyaradii Libiya kasoo noqotay. Marka hore waxaan ka taaribay gobolka Burco, gobolka Togdheer ee Burco aan ka taaribay. Tahriib wixii niyaddooda ku jirto ama wixii hamigooda ku haya ay ka saaraan. Tahriibka inaanu lahayn wax faa'iidaha waxa gartay amaa mooyaane waxa laga faa'iidayaa ma jirta tahriibka. In annaga nagu quus qaata, annaga soo waaya aragnay maanta.
Meydkaaga oodan aasan karaynin, dad 20 ah oo saa loo seexinayo oo tuubo iyo isu sheegay budh wax loo kala garan kari waayo, dhabarka lagala dhacayo, xawil xawaale laleeyahay. Dhibaatooyin fara badan baanu aad ugu soo marray. Marka dhibaatooyinka hadda aanu kusoo marray mid aanu koobi karayna ma ahaane. Marka alxamdulilah, maanta waddanka annaga hooye maadaama haddaanu dib ugu soo noqono, Ilaahay baa mahad iskale. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iga dambeysa, yacnii dadka doonayay inuu ama tahriibo ama waddankiisa waddan aan ka ahayn kale inuu tago, waddan shisheeye faa'iido male baan anu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dalkaaga hooyo nin walowba aamin.
Fadxiya Muuse Ibraahim waxay ka mid tahay waalidiinta dhallinyaradaasi, waxaanay ka hadashay marxaladda ay ku sugnayd muddadii uu wiilkeedu ku maqnaa waddanka Liibiya oo uu ku xidhnaa sanad badan.
Maasha Allah, wii nabad yimi. Libiya wuxuu tegey shantii Rabadaan, sanad iyo wuxuu iga maqnaa 10 cisho. Maasha Allah, maanta wuu yimi. Dhibaatooyinkan dareemaynay waxaa ka mid ahaa, maxay tole, magafada intuu qabsaday hooyadii oon waxbaba haynin, intuu soo garaacay kule $10,000 soo dir, haddii kale waa anigaa dilaya, gowracaya, ama mindigu lisayo kumaqashiinaya, ama wuxuu la dhacayo kumaqashiinaya. Marka qasab waxay kugu noqonaysaa inaad maxay tole u raadiso.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dalka soo gaadhaya dhalinyaro reer Somaliland ah oo ka soo laabanaya dalka Liibiya oo ay in muddo ah ku dhibaataysnaayeen. Waa Jaamacada Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.